Madaxweynaha waddanka Maraykanka oo la hadlayay dad badan oo isugu soo baxay magaalada Tulsa la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Oklahoma ayaa mar uu eed kala duldhacay gabadha Soomaaliyeed ee ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka, Ilhaan Cumar layidhaahdo, waxa uu Soomaaliya ku tilmaamay dal ay ka jireen nidaam dowladnimo iyo wax kalan dambeyna midna. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in Ilhaan Cumar ay xoog badan gelisay sidii dhaliilo ay ugu jeedin lahayd xukuumaddiisa, dhaqankaasna ay kala timid, sida uu yidhi, Soomaaliya, inay aada ugu caanbaxday ficilada isirfaquuqa ah oo ay ku doonayso inay ku beddesho sawirka ilbaxnimada iyo dimuqraadiyadda Maraykanka ayuu sidoo kale ku eedeeyey. Donald J Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka oo taageerayaashiisa la hadlayey, waxa uu sidoo kale sheegay in Soomaaliya oo ah halka ay ka timid Ilhaan Cumar inuu yahay dal aanin ka jirin dowlad, badqab la-aan iyo weliba xataa ciidamo ammaan oo aan shaqaynayn, siduu hadalka u dhigay.
Ilhan Omar. She would like to make the government of our country just like the country from where she came, Somalia. No government, no safety, no police.
Ilhaan Cumar waxa ay doonaysaa inay dowladda dalkayna ay lama digto sida dalka ay ka timid ee Soomaaliya oo dawladi ka jirin, aanan lahayn booliis shaqaynaya, qas iyo fawda mooye wax kale kama jiraan. Sidaasoo tahayna waxay noo sheegaysaa sida aan dalkayna u maamulayno. Waxa aan leennahay maya, waad mahadsan tahay. Waxaan filayaa in guul isbeddel keentaa ay ka dhici doonto gobolka Minnesota.
No safety, no police, no nothing, just anarchy. And now she's telling us how to run our country. No, thank you. And I think we're going to have a big victory in the state of Minnesota.
Inkastoo Soomaaliya ay xaalada adag ka jirtay markii ay dhacday dowladdii dhexe ee kacaanka, haddana dalka waxaa ka jirta dowlad caalamku aqoonsan yahay oo aan kumeel gaar ahayn, waxaana Maraykanku dowladnimada Soomaaliya aqoonsaday sanadkii 2013, xilligaasi uu shaqaynaysay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr mar oo hore ayuu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump tusaale aan wanaagsanan usoo qaatay dalka Soomaaliya, gaar ahaana wuxuu usoo qaataa tusaalahaasi xilliyada ay isqabtaan Ilhaan Cumar oo gobolka Minnesota laga soo doorto. Dowladda dalka ka jirtana weli kama aysan hadlin arrintan.